Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya, dagaalada halaaga ee ka socda iyo duqeymaha ka socda ee gobolka Tigreega ayaa soo qaadan doonaa. Debretsion Gebremichael oo duqeyn lagu baadigoobayo, arrintaasi ma suurageli kartaa? Iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay, cabsidii soo wajahday dhanka iyo magaalada Addis Ababa, kadib markii la sheegay Tigreegu inay duqeymo toosa u isticmaali doonaan gantaalada riddada dheer ay heleen. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo galbeedka iyo hanjabaadaha kasoo yareeya beesha Ciise ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo weliba magaalada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe tugtaa xirtay, sheegeen inuu ciidanka Laftagareen soo afjari doono. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa. Cadaani, soo dhawo barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan ku hormarno duqeymaha Tigreega ka socda oo laleeyahay waxaa la rabaa in lagu qaarijiyo Debretsion Gebremichael. Suuragal ma tahay in dowladda Abiy Axmed ninkaasi ay si fudud ku qaarijiso?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Horta Gabrasiyon nin fudud si fudud lagu gaari ooma eka, maadaama nimanka TPLF ay yihiin niman dagaal u diyaar garoobay 2021-dii markii Etoobiya dagaalkii kala nabadoobeen ilaa iyo 2025-tii intii laga soo gaarayeen ay u diyaar garoobayeen sidii Etoobiya dagaal culus ay ula geli lahaayeen. Ay diyaarsadeen godad waaweyn oo aysan diyaaradaha Etoobiya duqeymo ku gaari karin, ay diyaarsadeen hubab casriya oo ay kaga hortagaan diyaaradahaasi, ay diyaarsadeen ciidamadii ugu badnaa oo jamhadda TDF ciidamada ay hadda tababaratay la sheegay ilaa iyo 800,000 oo askari, oo kii la arkaba uu dhigmo 100 askari oo Etoobiyaan ah, oo aynu ognahay nimankan Oromada ahaa ee hadda Etoobiya ka arrimaya inay aad u jilicsan yihiin, dagaalka ay ku jiraanna uu yahay mid ay iyagu ku halaagsameen. Inta badan jamhaduhu marka ay dagaalamaan waynu aragnay nimanka laga qabto, nimanka la laayo, nimanka xeryaha laga qabsado waa ciidanka militariga Etoobiya oo inta badan hadda u batay niman Amxaare ahe iyo in yaroo maxay ahayd Oromo ah oo maamul ah. Inta badan Soomaalidu waynu ognahay way dagaalamaan, nimanka Tigreega, nimanka Canfartuna waa dagaalamaan, nimanka Amxaaraduna waa dagaalamaan, Gambeeluhuna waa dagaalamaan, laakiin Oromo weli dagaal laguma sheegin. Oromadu waynu aragnay xataa kuwa deegaanka Soomaalida soo weeraray oola dhowr maalin markii ay shacabka Soomaaliyeed soo weeraraan, nin hal qori wato hadduu ka hor yimaado ayagoo labaatameeye ah way cararayaan intay xabad saydhaan. Taas waxaad ka garanaysaa Oromadu inaysan dagaal shaqo iyo shuqul ku lahayn, Abiy Axmedna uu meel cidlaa toobin ku hayo. Ninka la yidhahdo Gabrasiyoonna horeyba uga fikiray in Etoobiya ay isku dayi doonto inay dili doonto, asaguna horaan buu uga baaraandegay oo hadda meel la gaari kara inuu joogo ma aaminsan. Anigu dhowrkii maalmood u dambeysay deegaanka Indheerta markii ay duqeeyeen waxay sheegeen inay bartilmaameed muhiima gaareen, ayagoo aaminsanaa inay Gabrasiyoon duqeeyeen. Way beenowday. Dhinacaas iyo Maqalay duqeeyeen oo ay dad shacaba oo rayida ku duqeeyeen, waxay sheegeen ayadana inay Gabrasiyoon bartilmaameed uu ahaa oo halkaasi uu ku sugnaa, ayadana tiina been bay noqotay. Dhowrkii maalmood u dambeysay dhinacaas iyo Raaya duqeymaha ka dhacay waxay sheegayeen ciidamada cirka Etoobiya inay bartilmaameedyo muhiima gaareen, wax ku dhacayna ma jiraan ama sarkaal ku dhintay. Taas waxaad garanaysaa Abiy Axmed ciidamada sirta siinaya ee TPLF ta ee jamhadda TDF inay ku dhex jiraan iska dhigaya inay bartilmaameed beena siinayaan, Abiy Axmedna maskaxda lagaga ciyaarayo. Sidoo kaleetana xaaladaha lala ciyaaraya ee ah in diyaaradihiisa dagaalka meel been ah ay maalin waliba taba duqeyn ku qaraacaan inay tahay dhaqaala burbur xooggan oo la rabo Etoobiya inuu dagaalkani ku wiiqmaan, maadaama dhowrkii maalmood u dambeysay, Gooniyow, duqaymihii ugu cuslaa ay ka dhacayeen deegaanka Tigreega, iyadoo la dareensanaa inay jireen bartilmaameedyo ay haystaan ciidamada cirka Etoobiya, bartilmaameedkooduna uu ahaa goobo cayiman oo lasoo siiyey kharnadooda, ayna si toosa u duqaynayaan diyaaradaha qumaati u kaca iyo daroniskuba. Taasi waxaad garanaysaa nimanka TPLF inay u diyaarsan yihiin Etoobiya inay dagaal culus la galaan oo nafwaa ah. Etoobiya daalis lagu bilaabay, aynu ognahay dagaalada Amxaarada kaga soo furan, dhinaca Canfarta kaga furan, Tigreega kaga furan, xadka Xumeyre hadda lagaga furay. Ciidamada Etoobiya jahwareer xooggan bay ku jiraan. Xaaladda Itoobiyana, Gooniyow, ma fadhido. Abiy Axmedna ma aha nin hadda isku soo dhowaansho raba, maadaama dhowrkii maalmada u dambeysay uu asagu ka dalbaday urur goboleedka IGAD inay wada hadallo u furaan Tigreega iyo nimankan Oromadaha ee Etoobiya ka arrimiya. Urur goboleedka IGAD mas-uuliyiintooda ugu sarreysay ay tageen dhinacaas iyo Maqale, ay la soo hadleen nimankii Tigreega ahaa, aynana usoo sheegeen dhowr qodob oo muhiim ah. Itoobiyana waxaa la sheegay ilaa iyo waqtigan la taagan yahay Addis Ababa inay ku sugan yihiin, 24-kii saaca u dambeysana ay Abiy Axmed ka warsugeen inuu la kulmo, wixii ay meesha kasoo qaateenna ay u sheegaan. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu iska meermeerinayo. Ilaa iyo waqtigan la taagayna waxaa la sheegay inuusan la kulmin nimankii halkaasi ka socday uu ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Taasina ay ku caddaynayso, Gooniyow, Abiy Axmed inuusan ku qancin qodobada soo baxay ee hordhaca ee sheegaya TPLF inay shan qodob oo muhiim ah dalbadeen, kuwaasi oo horeyba dagaalkii bilowday ee Etoobiya u dhexeeyey iyo Tigreega oo ay ahaayeen qodobadii ay isku diideen TPLF iyo Abiy Axmed. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed haddii uu xataa Gabrasiyoon dilo, mid kale unbaa soo bixi doona. Dagaalkanina ma noqon doono mid si fudud ku dhammaada. Etoobiya saamayn xooggan buu ku yeelan doonaa. Sida ay dadka siyaasadda falanqeeya leeyihiin, Gooniyo, waxay leeyihin hadduu Abiy Axmed guulaystana Etoobiya ma sii jiri doonto, oo nimankan maxay yeelay TPLF iyo Amxaaradu maalinba ciidan hornay samaysan doonaan.
Oo dagaaloma Etoobiya ka socon doona. Haddii ay nimankan guulaystaanna, haddana Itoobiyaankii ooma roona, oo dhinacan kaleetana waa kud ka guur oo qanjaka u guur. Nimankan TPLF iyo Amxaaraduna ayagaa islayn doona, siday xuguud sheegayaan, haddii ay Abiy Axmed ka qaadaan. Waxaad garan kartaa marka Etoobiya waddadii burburkay cagta saartay, mana soo laaban doonto, Gooniyow. Etoobiya la yidhahda Andinet oo isku taagan deegaanka Soomaalida, Canfarta, Oromada, Benishangul Gumuz iyo qoomiyadaha shucuubaha laga awood badan yahay, Tigray, Amxaara ay ku midaysan yihiin, ilama aha inay macquul noqon doonto. Siday xaaladdu u socotona, Gooniyow, waynu arki doonaa, laakiin marka aad fiiriso ficilada Abiy Axmed, uma eka kuwo in isu imaansho ama Itoobiyaanku inay heshiiyaan u eg, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno isla gudaha dalka Etoobiya, gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada xadka ay wadagaan ayaa dagaalo ka socda. Dagaaladaasna waxaa la sheegay in Amxaaradu ay leysay ciidamo markaasi aad u tiro badan oo Oromo ah. Weliba waxaa kaloo la sheegaya in dad shacabana ay laayeen. Xaalad jahwareer ayaana ka taagan, dagaalka qabiiliga ayaana ka curtay xuduudaha Amxaarada iyo Oromada. Wixii kasoo kordhay idan waa arki doonaa. Abiy Axmed iyo xaaladiisana weli waa laga dayranaya. Waxaa leeyahay ninka odag ahaa xaaladiisa caafimaad ma wanaagsano, jahwareer ayuuna ka qaaday gudaha dalka Etoobiya. Dagaalada socda ayuuna markaasi ku weeraray iyo go'aanada adaga kasoo baxaya dhanka iyo Tigrayga. Haddii aan tagno dhanka iyo Salal iyo Awdal, weli waxaa leeyahay beesha Ciise ayaa ciidamo aad u tiro badan kusii guraysa gobolada Salal iyo Awdal. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisana waxay sheegeen in hubka dhigis ku samayn doonaan. Maalmihii lasoo dhaafana waxay sheegeen in Gudabiirso hubka ka dhigeen, inkastoo beesha Gudabiirso ay sheegtay arrintaas inay tahay waxba kama jiraan, hub laga dhigan aysan jirin. Marka jawaab kaluna ay ka bixiyeen. Dhanka kalena beesha Ciise waxay sheegtay inaysan u imaan karin ciidamada Somaliland, hubna aysan ka dhigi karin, inay naarta cabsiin doonaan hadday isku dayaan inay Ciise hub ka dhigaan. Arrintaasna waa ogaan doonaa wixii kasoo kordha iyo meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Cirrona weli wuxuu ku dadaalayaa in xaaladda galbeedku ay sideeda kusii socoto. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa xiisad ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafa u dhexaysay ciidamada Koonfur Galbeed iyo weliba iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku dhinacay iyo ciidanka Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadiisa ayaa waxaa leeyahay weli waxay dadaal ku bixinayaan inay markaasi soo weeraraan magaalada Baydhabo. Cadaani, soo dhow, maxay kula tahay? Lafta Gareen waa quusan laayahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ugu yeertay magaalada Muqdisho inuu tago si uu wadahadal ula gala Aadan Madoobe, nabadana dib loogu soo celiyo.
Horta, Gooniyo, waxaad moodaa Koonfur Galbeed xubno iskaashaday oo raba inay dowladda federaalka burburiyaan, Soomaaliya nabadeeda iyo shacabkaasna Koonfur Galbeed nabadda ay ku naaloonayeen dhowrkii sane u dambeysay ay burburiyaan, inay iska dhigayaan xubno raadsanaya kursi. Inta badan waxaynu ognahay kursiga qaab loo raadsadaa jira, qaab looga kiciya asaga jira. Sidii loo raadinayay si ka duwan buu wuxu raadinaya ninka la yidhahda Lafta Gareen. Nimankii madaxa duubnaa ee Soomaaliya oo dhan kala reebay ee shacabka Soomaaliya dhibaatooyinka u geysteen aynu ognahay ayuu soo kaashaday. Nin nimankaas kaashadeena Soomaalida ma aamini doontaba, Gooniyo. Ninka la yidhahda Lafta Gareen meeshuu ka bilaabay baaba khaldanaydba. In nimankaasi horta isbahaysi ula yeesho waa khaladkii ugu weynaa ee uu galaan aaminsanahay, maadaama uu ahaa nin dowladda Soomaaliya magac iyo mansabba ka lahaa, mar madaxweyne ka soo ahaa deegaankaasi, sidoo kaleetana la islahaa shacabka lexjeclaa kaga jirta deegaanka, lexjeclaa kaga jirta ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqana, lexjeclaa kaga jirta. Laakiin ficilada uu sameeyey ayay ahaayeen kuwo uusan waxba la hadhin, keliya kursigaan rabaa ee reer Koonfur Galbeed wax iga galay ma lahana uu sameeyey ninkaas. Ficiladii uu sameeyey dhowrkii maalmood u dambeysay oo ciidamo tiro badan magaalada dhexdeeda lagu diyaariyey, shacabka la isku dhexlaayey, dhibaatooyin xoogan halkaas ay ka dhaceen, ayadoo aynu ognahay horey markii kursiga laga kicinayeyna inuusan waxba reebanin oo ciidamo tiro badan uu diyaarsaday, laakiin dowladdu awoodda ay saartay ay ka awood badnayd wixii uu isagu diyaariyey oo ay laf kaaweyn wey ku jabisaa dowladdu ku samaysay. Inta badanna hadda, Gooniya, waxaa la sheegayaa ciidamadii yaryarkaha iyo dhallinyaradii uu fikrad ka soo bedelay ee nimanka Imaaraadkaha iyo dhibaatooyin xoogan oo ayagu Soomaalida raba inay burburiyaan ay lacag ugu soo dhiibeen ninkan. Dhalinyaradii badankooda dowladdu waa qabatay, sidoo kalena kuwo badan duqaymo iyo dagaaladii socday bay ku baxeen. Hadda inta nool baa wax ka qabasho leh. Ninka la yidhahda Lafta Gareen anu maba aaminsanin inay dowladdu la hadasho, maadaamuu yahay nin xag jira, nimankii afka duubnaana xiriir la yeeshay. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu inay u aqoonsato asaga qudhigiisa argagixiso, lasoo qabta meel walbuu ku sugan yahay, ummadda Soomaaliyeedna hortooda dembiyadii uu galay lagu hor qisaaso. Dowladduma waxay ka adag tahay, Gooniyow, Soomaal dadka masaakiinta. Inta badan waxaynu aragnaa ninka askarigaha ee maanta nin dila waa la toogtaa, maxkamadda lasoo tagaa, shuuta xukuma. Nimanka maxay madaxda ah dhibaatooyinka ay geystaan ee 100 qof ay ku baxaan ma arkaysid nin madaxa oo intii lasoo qabtay laleeyahay waa la tooganayaa oo dhibaato isagoo geystay dad isku laayeen. Inta badanna diiniyan waxaa bannaan qofka wadda khaldan jideeya dembiga xataa meeshaas wixii ka dhaca xataa waa dambe asagoo lug buu ku leeyahay. Inta badan waxaynu ognahay diiniyan haddii aynu ku wada dhaqmayno in si saxa loogu wada dhaqmo, cidna aysan cidna ka awood badnaanin, nin walbana aan loo firinin magaciisa ee dhibaatada uu geysto diintu waxay ka ogoshahay lagu xukumo. Xataa qaanuunka Soomaaliya waa ogol yahay in la toogto ninku hadduu dadka shacabka dhibaatooyin u geysto, gacantiisana dad tira badan ay isku laayaan. Anigu waxaan aaminsanahay ninka la Lafta Gareen dowladdu inaysan wada hadal u furin ee tiirka cas la taagay, Gooniyow. Arrimaha noocaasi ahna Nin walbo siyaasi oo ku fikira, waxaan aaminsanahay haddii waa hore madaxa laga goyn lahaa ma dhacdeen arrimahan hadda socda iyo waxaan maalin walibeetaba Soomaaliya ka jira ee kala qobqobka ah, ee siyaasi welibeetaba reerkiisa intuu dhinac oola baxa uu leeyahay haddii ay dowladdu iga awood badato oo aan kursiga ka kaconaa dagaal bilaabaya. Siciidana aynu aragnay hadda dhibaatooyinku ka wada Puntland. Sidoo kaleeta Axmed Madoobe aynu ognahay fikradaha ka dhex guuxaya ee asaguna ciidamo tiro badan oo reerkiisa intuu isku hareereeyey uu leeyahay wax iman kara Jubbaland ma laha. Soomaaliya meelay ku socoto ma garanayo, Gooniyow, laakiin ficiladan ay dowladdu samaynaysa anu xataa ma taageersani. Ninka la yidhahdo Lafta Gareenna yaan wada hadal loo furina, gacan biraha lagu soo qabtaan leh.
Waa mahadsanta Cadaani oo arki doona wax kusoo kor barnaamijka halkan ku daawan doontaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.